Inaan qoro ama tarjumadii diyaariyo the SNM Liberation Struggle waa fikrad mar hore igu dhalatay. Haddii aan xusuusteeda dib u noqdo, waxaan xasuustaa qaybo ka mida, chaptero ka mida labada buug inaan qorayay 1986-kii, oo ilaa iminka ay kaydka waraaqahayga ku jiraan, waraaqihii aan ku draft gareeyey. 92-kii ayaan dib u draft gareeyey oo gacanta ugu qoray, teeb baan ku qoray. 99-kii markii aan akaademiyada imid iyo wixii ka dambeeyey, laba saddexdii sannadood dambe ayaan dabeedna ku qoray computerka. Iminkaan soo qaaday, dib u habeen ku sameeyey, sidaasay dharaarina soo maray ku soo baxday, sidaasay ku soo baxday the SNM Liberation Struggle. Maaha waxaan imika ka fikiray oo dhacdooyin aan imika ururinayo may ahayn. Kaydkaasay ku jiraan, hadday sawir tahay, hadday cajalad tahay iyo hadday waraaqa tahay. Waxaa raaca kaydkii taariikhiga ahaa ee halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd. Maalmaha aanu dagaalamayna ayaan hareys waxaanu lahayn ku odhan jiray mujaahidiinta, aakhirka waxaan ka dhiguma noqon doontaa. Waxaan xasuustaa berigii campaignka lagu jiray madaxweynaha ayaan ina bixi galab gurigiisa ugu tago, laba buug baan geeyo. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Niyo berigii baad odhan jirtay waxaan ka dhigin maa noqon doontaa, malaa wixii baa soo socda." Sidaa ayaan labada buug ku diyaariyey. Habeenkaa hore aan ka hadlayay dharaarina soo mareen, waxbaan idiin sheegay oo kolleyba buug ku saabsanaa. Caawa waxaan idiin sheegaya inaan ujeedo ka lahayn in buuggan waxaynkaasaa la odhanayaa, laakiin dee hawl keliya aan u qabtay may ahayn, halgan ummadeed ayuu ahaa oo intii aan goobjoogga ugu ahaa wixii aan ka odhan karayay ka idhi. Xataa markaan ka hadlay mujaahidiintu wixii ay ka tiri shirweyne ama shir gole dhexe ka tiri, aniga ra'yigii kumuu jirin, laakiin waayo fursaddaasi aniga way seegtayoo wixii ay iyagu lahaayeen baan qoray, laakiin wixii aan anigu lahaa maan qorino. Buugga way ka dhiman tahay. Haddii cimri igu simo, mar dambe ayaan iyadana dib ugu noqon doonaa. Ujeeddadaanu ka lahayn waxa weeye, amaanu ka lahayn aniga intii ila tarjumtay iyo intii ila qortay. Tarjumaddu dhowr marxaladood bay soo martay. Marka hore xafiiska ku yaalla Khadar Aadan Michael Mariano iyo Cabdiqani Cabdilaahi iyo saaxiibadood ayaa qalindalaaleeyey tarjumadda hore. Waanu edit garayno, terminology SNM baan ku eegnay. Dabeedna waxaan u qaybinay saaxiibo badan oo koox koox u eegay oo edit gareeyey. Mar kale ayaanu edit garaynay annagu wadan ahaan. Haddana nin researcher aan u dhiibno akaademiyada ka wada shaqayn jirnay. Ugu dambayntii waxaan u dirnay Florida, Miami, oo gabadh Maraykan ay ku edit garaysay. Markaa versionkan idin hor yaalla waa kaas weeye. Litaariikh waa marag aanu dhigayno in dalkan lagu dagaalamay. Halkan dowlad baa dadkeedii kula dagaalantay, dadkeediina way iska celiyeen. Halgankii humaysnaa ayay ku suntan tahay. Taasaanu annagu ka diyaarinay buuggan oo aanu uga jeednaa litakuuna cibratan liman yakhshaa. Inaanay mar dambe waxaas dalka ka dhicin. Waxaan u qornay taariikh Soomaaliyeed oo urur Soomaaliyeed ka sheekaynaysa lama hayo. Taariikh xisbi Soomaaliyeed ka sheekaynaysa lama hayo. Taariikh.